Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka ee labaad. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida iyo wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada daawadayaal wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kadib khudbaddii xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ee ay si weyn ugu weerartay, sir culusna ay bannaanka ku keentay oo ku saabsan in loo diiday lagana hor istaagay musharaxnimadeedii baarlamaanka ee Bariga Afrika inay guddoomiye u noqoto ama baarlamaanka Afrika ay guddoomiye u noqoto. Daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa arrintan oo buuq weyn dhalisay, buuq siyaasadeed oo aad u weyn, iyada oo la isweydiinayo maxaa kalifay xilligan in Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay furka tuurato wixii ay in muddo ah la ciishooneed ee ay qarinaysay in ay bannaanka keento. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas oo dabcan faahfaahsan. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro uu waddamo dhowr ah ku soo maray, iyadoo uu madaxweynuhu tegay waddamo ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti, Norway iyo waddamo kale. Haddaba socdaalkiisii madaxweynaha kadib imaanshihiisii magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal warar kala duwan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya, sida aad la socotaan, habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Nairobi lagu afduubtay xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, weliba xubnaha mucaaradka ka soo jeeday. Haddaba waxaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo ka soo baxay meesha la geeyey iyo ragga dabcan afduubtay xildhibaanada iyo xildhibaanadii oo hadlay, sidoo kalena waxaa dhacay dabcan faahfaahiyey. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo ciidanka ATMIS oo markii ugu horreysay ka wada baxay magaalada Jowhar, ammaanka magaalada Jowhar oo gacanta loo geliyey hoggaan sare ama taliyo sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo dabcan xilligan tan iyo markii ciidanka ATMIS oo magaca AMISOM ku yimid Soomaaliya ay soo galeen magaaladan lagu aamino ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan. Dabcan iyadana daawadayaal guushaas usoo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan idinla wadaagi doonaa. Wasiir Fiqina waxa uu aqoonsiga ka guddoomay ama warqadaha aqoonsiga ka guddoomay dhigiisa waddanka, waa dabcan safiirka cusub ee waddanka Maraykanka. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan kugu haynaa. Qodobadaasaad wararkeena ku daawan doontaan. Marka hore soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta inoo saartaan, like-tiinu ay dhiirigelin ayay inoo tahay. Sidoo kale muuqaalka inuu socdo ayay qayb ka qaadanaysaa, marka hala like gareeyo, sheertu waa muhiim, commentiga wixii aragtidaada ahaa, wixii maanta dhacay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay sheegtay ee ay bannaanka kusoo dhigtay xogaha dabcan qarsoonaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016 u diiday inay is-sharaxdo, markaana markii labaad uu u diiday. Sidee ayay arrintaas adigu kula muuqataa? Mise muuqataa Soomaaliya inay fursadan weyn dabcan ay khasaarinayso? Commentiga ayaad araahdiina iyo aragtiyadiina qiimaha badan ee aan jeclahay akhrintooda welibana aan ku raaxaysto aan dabcan idinka sugayaa inaad noogu soo qortaan wixii aragtiyadiina ah. Sidoo kale saaxiib yaal, labadeenii boqol ee ugu horreysay ee subscribe ama labadeenii boqol ee kun ee subscribe wax yar ayaa inooga dhiman, hala soo subscribe gareeyo janaalka. Wararkeenna ayaan daawadayaal toos ugu bilaabi doonaa. Qodobka ugu horreeya ee wararka aan ku bilaabaynana waa qodobka xasaasiga ah ee Fowsiya. Waxaa dabcan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan maanta ay diiday inay ka tanaasusho kursigaas oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kadib ay usoo bandhigeen, laakiin ay sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaana markii ugu horreysay soo bandhigtay arrin aad iyo aad fadeexad runtii loogu tilmaamay. Arrintan ayaana waxaa ka hadlay dabcan siyaasiyiin dhowr ah, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay arrintan fadeexad iyo ceeb weyn, iyaga oo sheegay in dana siyaasadeed iyo dana shakhsi dabcan looga faa'iidaysanayo. Arrintan waxaa lagu tilmaamay runtii mid aad iyo aad ceeb oo ah, maadaama waxa dhacay ay yihiin wax dabcan aad iyo aad looga naxo. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadanna dabcan waxay muujisay xilligan in ad adeegeeda iyo kartideeda ay kursigaas dabcan ugu tartami doonto. Haddaba markaad fiirisid waxa dhacay iyo sida ay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan arrintan uga hadashay, maxaa adiga kuu muuqda? Aragtidaada commentiga ayaad inoogu reebi kartaan, qaybta aragti dhiibashada ayaadna dabcan inoogu reebi kartaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war degdeg ah oo hadda soo dhacay waxa uu soo saaray qoraal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida aad la socotaan, in muddo ahba waxa uu soo saarayay bayaano kala duwan oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, iyadoo weliba uu fariimo u dirayey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay waxaas ayaa qaldan ee hala saxo iyo waxaas ayaa qaldan ee hala saxo. Welibana waxaa muuqataa in arrintan ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba bayaanka uu soo saaray Farmaajo shacabka mala qaldi karaa uu leeyahay maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan?
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolahay wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook, ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay: ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aad ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba biinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka. Qodobada kale ee ugu waaweyn haddii aynu egno, waxaa faahfaahin cusub ay kasoo baxaysaa rag hubaysan oo hotel ku yaala magaalada Nairobi kala baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid walaac weyn ku abuurtay madaxda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Kenya. Faahfaahinno dheeraada ayaana waxa ay kasoo baxayaan raggaasi iyo waxa ay haayeen. Xildhibaanada la afduubtay ama la watay ayaa waxay kala ahaayeen Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, labaduna dabcan ka tirsan golaha shacabka. Waxaana gaari ku ritay rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Xildhibaanada oo dabcan warbaahinta la hadlay qaarkood waxay sheegeen in raggaasi aysan ogeyn waxa ay dabcan damacsanaayeen, iyaga oo weydiiyey su'aalo qallafsan oo u badan maxaad halkan ka haysaan, dowladda wax kasoo horjeeda miyaad wadaan, iyo su'aalo dhowra. Xildhibaan Xasan oo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay in xildhibaanada ay qaarkood ku qabsadeen in raggan ay xildhibaanada ku qabsadeen inay abaabul iyo sidoo kale mooshinno ka wadeen gudaha magaalada Nairobi. Arrintaas ayaa dabcan waxay noqotay mid aad iyo aad loo dhaliilay, sidoo kalena lagu dhaliilay dowladda Kenya inay dabcan xadgudub samaysay xubnahaasi xasaanada lahaa ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii warara ee arrintan kusoo kordha daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada saacado lagu dhexeeyey baabuurka dhexdiisa kadib la sii daayey oo ay xorriyaddooda dib u heleen. Laakiin waxay runtii arrintani muujinaysaa in ay madaxdeena Kenya markasta iska taga sida macna darrada weliba u taga ay taxadaraan, sidoo kalena ay ogaadaan in waddankaas koodi uusan ahayn, xildhibaanadana ay dhegta ku hayaan maankana ku hayaan in waddankaas uusan ahayn kii xasaanadooda lagu ilaalinayay ee Soomaaliya ahaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa toddobaadka dambe waxa uu dabcan waa toddobaadyadan dambeba ku maqnaa safarro shaqo oo uu dalka dibaddiisa ku aaday, gaar ahaan Norway, Switzerland, Turkiga iyo Jabuuti oo kulankiisii ugu dambeeyey uu kula qaatay Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway uga qayb galay madasha nabadda ee Oslo, halkaas oo uu hadal ka jeediyey. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu kula kulmay boqorka iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Norway intii uu halkaasi joogay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayuu sidoo kale madaxweynuhu waqti la qaatay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu aaday waddanka Switzerland oo uga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay colaadda u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn safarkiisii shaqo kusoo gabagabeeyey dalalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, isaga oo dabcan la kulmay madaxda labadaasi dal. Xasan ayaana intii uu ku maqnaa waqtigiisii ugu badnaa ku qaatay dalalka Turkiga iyo sidoo kale waa dabcan dalka Turkiga, halkaas oo uu ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo kulankiisii ugu waqtiga dheeraa ama socdaalkiisii waddanku waqtiga ugu dheeraa uu ku qaatay uu ahaa waddanka dabcan Turkiga, iyada oo sidoo kale la aaminsan yahay in iskaashiga labada dhinac uu aad dabcan u xoojinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dabcan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha, sidoo kalena safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Richard Riley. Wasiir Fiqi ayaa dabcan yididiilo u muujiyey danjiraha, isaga oo sidoo kale u rajeeyey in uu guuleysto ama uu ku guuleysto howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyadda waddankiisa u soo egmaday. Sidoo kale waxa uu caddeeyey amaba uu u caddeeyey muhiimadda gaarka ah ee hawshan danjiraha ee laga sugayo ay tahay mid muhiim ah, sidoo kalena ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada waddan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaashaaynu jecelnahay, guud ahaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo qaybtiisa labaad ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Daawadayaal, barnaamijka intuu socday anigu Cabdullaahi Dacda ayaa idila socodsiinaya barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmayna saaxiibadeenu jecelnahay, waxaynu leenahay nabadgeliyo.